Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudanow. Maalin wanaagsan meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh maalin kale iyo muuqaal hor leh. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiin meel walbood caalamka aad ka joogtaan iyo si walbo aad noola socotaan intaba. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay ugu mahadsan yihiin. Inta soo socota waynu soo dhoweyn doonaa fadhiyo weynta siriicaad dadka mugga iyo miisaanka ku leh janalkana. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin ayaan idin leeyahay si aad u dhantihiinba. Waxaan doonayaa haddaba inaan mar qura aan idiin raaciyo barnaamij yar oo aad iiga yaabiyey oo social media ilaa iyo xalay haystay. Ayaan doonayaa bal inaan ka daba tagno wixii ka daacadda ah iyo wixii ka beenta ahna aan isla soo wada eegno, kadibna aan wixii ay nala tahay iyo wixii inagaga gudboon intaba aan ka nidhaahno ayaan jeclahay. Barnaamijka wax kale ma ahan ee waa Mrs Wall. Mrs Wall, sidaan ka wada warhayno, xal waxaa baraha bulshada soo gashay in kufsi iyo dil la isugu daray, oo macnihii aniga xitaa waqti xaadirkaas aan arkaya aan u arkay in ay Mrs Wall adduunyadaba ay faaruujisay. Laakiin barnaamijka saasi muu ahayn oo waa la dhacay, kadibna jirdil ayaa loo geystay, laakiin wax kufsi ah amaba wax kale oo dil ah oo dhimasho ah oo ka dhacay meeshaasi ma ay jirin. Intaba afkeeda ayay ka xaqiijin doontaa, balse waxaynu anu garan waayey ayaan dib idinkala wadaagi doonaa iyo waxyaabaha rasmiga ah aan sii raacsan doono muuqaalka. Intaba gadaal ayaan u dhigan doonaa marka ugu horeyso, laakiin waxaan doonayaa barnaamijka waa itusi oo itaabsi muuqaalka ay soo dhigtay ama baraha bulshada sida xooggan u haystay, waxa aan ka dhadhansan karno ama aan ka dheehan karno ayaan doonayaa mid iyo laba inaan ka aragno ee bal daawasho wacan.
Xaabe wax la hadli kara male, falfalxumo badanaa nagu dhacday, tuugaana heshay, saanaa la ii dilay, ma ujeedin dhaawacyo badan, dharkii dhan inuu jejeexaya weligay falkaan foolxun ma arkin. Tuugaana heshay walaalahay, alaab dhar iid la soo gadaa 7 saac inuu gaartay xaafadda u socnaan jihaan lugeeba ka jabta bawaatana tacbaan waaye. Hadda guri hooyaa imaanay, mootaa gudoontay. Waa maalinta ii horeysaa tuug arka oo mooto ila gudoonta oo shil gala oo lugaha dhanaa ku dhahay tuugada see mindi ugu haya dharka dhan, saasaa dharka dhan ugu jeexay, ma fahanteen? Haddaa saldhiga ani hooyo isku raacnaa ka imaan. Asxaabi, xaaladeeda la socda, wax aa taleefon ah gacanta ku haya caawa ma jirto. Ka walaasha iskaayada waxaa dhahay dadka ogeysiiyo. Alxamdulilah, caafimaad qabaa, dhaawaca badanaa igu yaalo, jihaana luguya ka jabta, ma fahante? Ma hadli karto, dhaawacaas aa igu yaalo ilaa iyo jilbaha. Noo soo duceey. Tuugadaasna waa la helaa, Bulxuweyaa noogu dhacay, Ceelqala waa noolagu dhacay, ma fahantay? Noo soo ducey asxaabi. Aan waxa qof walbo iga murugaysan taleefon ma haysti. Qof kasta maanta iraadinaya taleefon gacan aa ku haya ma jirto. Simkaarkeena beriyaa soo furnaa, taleefon aa haya mala. Nafsadeeda haddaa u badbaada, alxamdulilah. Dhibaatadaas aa ku jira, ma fahantay? Roobkaasaa ku imaan, alxamdulilah. Wax walba asxaabeen nala socda, Ilaaha mahad iskale wax walbe.
Waxaa la dhibaato markay kugu dhaca masiibo soo socoto, Ilaahay kaa badbaadiya, alxamdulilah baby.
Dhib ma laha, insha Allah.
Sida aad dhammaantiinba soo wada daawateen, Mrs Wall waxaa laygu dhaca ayay leedahay Bulxubey, laakiin waxa ay inoo sheegtay in ay markaasi 7 saac ama 1da habeennimo ay ku gaartay suuqa iyadoo dhar amaba alaabaad la soo iibinaysa walaasheed la helay, tuugo ay heshay, iyadii Jihaan oo wada socdaana markaasi ay dhibaatada intaa la eg ay soo gaartay. Laakiin dadka leh waa la kufsaday amaba sharafkeeda ayaa la baabi'iyey, maxay ka faa'iideeyeen talow? Maxaase loo sameynayaa waxyaabo aanan qurux lahayn oo gabadha sumcadeedii lagu wiiqayo? Markii aad tidhaahdid heblaayo waa la kufsaday, waxa ay la mid tahay dad badan ayay leedahay oo asxaab ah. Intaba haddii ay maqlaan barnaamijyada sidan oo kale ah, maxay dareemayaan? Waxa ay dareemayaan intaa anigu aan dareemay oo ahayd inaan aad uga naxay run ahaantii oo aan u qaatay in la dilayba. Intaasi kadib waxaan doonayaa haddaba dhibaatada soo gaartay miyaan dafiraynaa? May, ma dafirayno oo walaasheen dhibaata waa loo geystay. Sida aad muuqaalkaba kasoo daawanayseen, jirkeeda waxaa ku yaalay jirdil iyo dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen dadka markaasi tuugada ahaa. Horta Ilaahay ha u boogdhayo, Ilaahayna ha caafiyo, waa walaasheen. Mar walbana waanu u ducaynaynaa qof walba oo naga mid ah oo dhibaata la kulmo, laakiin dadka yaana wadnaha la goynin, Ilaahay ha laga cabsado. Bil Ramadaan ayaan soo faarujinay, dadkii aan wadnaha la goynin, bini aadamkii aana wadnaha la goynin. Waxaa jiraan dad markaasi dadkooda ka fog yihiin.
Oo aanan markaasi waqti xaadirkaasi aanan heli karin xog buuxda, maadaama gabadha taleefankeedii la dhacay oo runtii aynan markaasi aysan jirin isla waqti xaadirkaasi meeshay wax kasoo geli karto. Sida ay yacni markaasi haddii aad dadkii social media waa laisku wada xiran yahay. Markii aan runta ka hadalno, social media aad baa laisugu xiran yahay. Muuqaal aad soo dhigta ayaa wuxuu samayn karaa saameyn ah qof kale oo bini-aadama in caafimaadkiisa iyo noloshiisa uu khatar galo. Haa, waa dhab, Mrs Wall ma diidayo, mar labaad iyo mar saddexaadna waa ku celinaya. Dhibaato waa ay soo gaartay Mrs Wall, dhaawacyana waa ay soo gaareen, laakiin dhaawacyadaasi iyo sida waxa loo dhigay marka laysku eego waa ay kala baaxad wen yihiin, waa ay kala dhib badan yihiin, waxa ay keeni karaan waa ay kala adag yihiin. Sidaas darteed marka waxaa wanaagsan wax walbo aan sheegayno inaan soo sarifno, maxaa kasoo noqon karo inaan eegno, backgroundada kasoo laaban karo. Midda kaleeta waa in aan si fiican uga fikirnaa qofka inay waalidiin leedahay, inay walaalo leedahay, in dad markaasi ka naxa ay leedahay. Sidaas darteed waxaa munaasab ah oo ama aan tala ahaan aan bixin lahaa in aanan runtii la sameynin muuqaalada noocaasi oo kale ah oo dadka yacni wadnahooda naxdin ku abuuri karo. Intaas markaa taa uga soo tagno, walaashan Mrs Wall hadda ka hor markii ay Xamar imaanaysay ee Muqdisho imaanaysay, haddii aad xasuusataan, waxa ay samaysay prank. Prankigaasna waxa uu ahaa in maalmo la yiri Mrs Wall waa la waayey oo waa la laayahay. Sidaas darteedna ay dad badan shucuubtoodii kusoo bandhigeen social media, iyadoo ugu dambeyntii aanan wax waanwaan oo dhicin amaba aanan waxyaaba dadaal ah aanan dhicin, haddana dib ugu soo laabatay social media. Intaas wixii ka dambeeyey dadka aad ayay ugu adkaatay in la aamino qof yacni famous ah amaba social media aad ugu jiro, maadaama ay dadkaba noloshoodii prank iskugu soo wada aruurtay. Tani prank ma aha, waa dhacdo dhacday oo dhab ah oo qabsatay Mrs Wall. Taleefankeeda sida ay sheegtay waa laga qaatay. Waxaanu leenahay nafta ayaa ka qaalisan wax walba adduunyada. Maal ah waa la helaa, waxa ugu qaalisan ee bini'aadamka aysan heli karayninna waa nafta, oo nafta haddii ay Ilaahay kuu badbaadiyey isaga ayaa ku mahadsan, uga mahad celi. Wax walba oo kusoo maraan walaashay Mrs Wall waxa ay kaaga filan yihiin inaad cibro qaadasho aad ka dhigato, si aad u ogaato Ilaahayga ku badbaadiyey amaba noloshaadii markaasi save gareeyey oo nolosha kuu baaqi yeelay inuu kaaga baahan yahay xusuus fara badan iyo inaad xusto, inaad u mahad celiso, in aad runtii aad ka fikirto taa. Haddii uu Allah subxaanahu watacaala kusoo dhaafiyey, waxa kuu xiga inay noqdaan wax wanaagsan oo asaga aad ku raaligelinaysid amaba asaga aad yacni ku farxad gelinaysid. Uga mahad celi, u shukri wixii ku soo gaarayna, ka bari inuu qalbigaaga dejiyo oo xasiliyo Ilaahay subxaanahu watacaala, hana kuu xasiliyo qalbiga. Kuwii maanta ku dhaceen waxaan aaminsanahay haddii xitaa aan la soo qabanin inay iyaga kaa dhibaato badan yihiin, inay iyaga kaa iimaan xun yihiin, inay iyaga ay maanta waxaan ay ku gaarsiiyeen. Xitaa sidaanu arkaynay dirica ayay kugu jeexjeexeen. Waa meesha ay dadka qaar ay u arkeen in lagu kufsaday. Anigu ku dhihi maayo waa la kufsaday, sababtoo waa la kufsaday haddii ay idhaahdo waxay noqonaysaa inaa sharaftaada aan meel kaga dhacay, sharaftaada qof ahaaneyd ee Mrs Wall ahaan inaan meel kaga dhacay ayay noqonaysaa. Mana dhahayo waa lagu kufsaday, sababtoo afkaaga kama hayno, mana xaqiijin karayno markaas in lagu kufsaday, laakiin waxaanu arkaynaa inay dhaawacyo aad matustay ay kuu geysteen. Marka waxaan ku dhihi lahaa Ilaahay ha kuu boogdhayo, Ilaahayna u mahad celiya adiga iyo walaashan Jihaan. Ilaahayna waxaad ugu shukrisaan inuu dhibaato idinka soo badbaadiyey. Xitaa sidaa sheegaysay mootada ayaa nala gadiyeen ayaa tiri. Waxaasoo dhan waxa ay ahayd imtixaan iyo qadar Ilaahay qoray, meel loo dhaafayna aysan jirin. Waxaana ku leeyahay qalbiga Allah kuu xasiliyo adiga iyo dadka muslimiinta ah ee dhibaatada ku dhacdaba. Muuqaalkan la garaya, siina share gareeya. Wixii afkaartaadana xagga hoose commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Inta aan mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa ciid mubaarak.